Xilli lagu wada in gobollada dhexe ee bartamaha dalka Soomaaliya laga yagleelo maamul ay u dhan yihiin shacabka gobollada Mudug iyo Galgaduud ayaa maanta magaalada Cadaade ee xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb waxaa soo gaaray qaar ka mid ah ergadii ka qayb gashay shirkii dib u heshiisiinta ee kusoo gabagaboobay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Ergadan oo kasoo jeeda magaalooyinka Caabud Waaq iyo Balanballe ayaa sheegay in magaalada Cadaade ay u yimaadeen ka qayb qaadashada shirka maamul samaynta gobollada dhexe. Nabadoon Warsame Xasan Socdaal oo horkacaya ergada ayaa sheegay in imaatinkooda magaalada Cadaado oo ku qatamay in ay ka qayb qaataan shirka dhowaan lagu wada inuu ka furmo xarunta Ximan iyo Xeeb.
Ognahay ummad hadday meel ku nooshahay in mar walba ay u baahan tahay nidaam iyo sharci inay samaysato. Dadka gobollada Mudug iyo Galgaduud ku saabsan runtii waxaa ka go-an maanta inay nidaam iyo sharci ay samaystaan si loo helo jaangoon iyo qorsheen iyo nidaam ay wada dhistaan. Marka hore waxaan u mahad celinayaa meesha gogosha nabadda la dhigay walaalaha reer Dhuusamareeb. Waxaan ugu mahad celinayaa xilligii aan fadhinay ee nabadda la aasaasayay oo dadka la isku keenay sida wanaagsan ee gogosha u dhigeen. Waxaan isleeyahay inay soo duumatay nidaamkii gogosha aheyd ee dib u heshiisiinta. Maanta in loo istaagay lana doonayo in nidaamkii sharciga ahaa iyo dowladnimada in la dhiso, dowladdii iyo qabaa'iladii dhulka deganaan ay ku ballameen in Cadaada gogosha la dhigo. Anoo ku hadlayo afka beesha, waxaan aaminsanahay delegeedkan aan watana aan ugu baaqayaa in gogosha aan ka qayb geli doono Cadaado, inaan taageeri doono go'aanada madaxweynaha iyo walaalaha Cadaada degan oo u diyaar garoobay si sharaf leh inay usoo dhawaan delegeedka.
Iyagan aan Cadaado kusoo gaarnay waxa uu ku salaysnaa ka qayb qaadashada shirkii maamul u sameynta gobollada dhexe ee uu cilaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inaanu ka ciyaarno ama ka qaadano doorkii iyo kaalinkii aan ku lahayn sidii maamul loogu dhisi lahaa gobollada dhexe. Waxaanu ahayn delegate tiro badan oo ka yimid degmada Dhuusamareeb kadib markii lasoo xiray shirkii ka socday ee dib u heshiisiinta beelaha lana soo gabagabeeyey. Waxaanan u hoggaansanay go'aankii ahaa in lagu qabto shirka degmada Cadaado ee uu soo jeediyey madaxweynuhu.
Gobollada Mudug iyo Galgaduud oo in muddo ay ka jireen maamulo kala gooni ah ayaa markan waxa ay ku ballansan yihiin in ay samaystaan maamul ay ku midaysan yihiin. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal.